أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من
Jazaahu Allahu khayran. Sheekha Ilaahay subxaana wa tacaala kelimaadkaas miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Annagana Alle subxaanahu wa tacaala kuwii kelmadda dhegaysta ee wanaaggeeda raaca ee Ilaahay uu ku anfaco Allah naga yeelo subxaanahu wa tacaala. Kelmad qalbi ka soo baxday oo aan dheg yacni ku dhicin inaan kelmadda sheekha Ilaahay ka dhigin ayaan Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa ee ka dhigo kelmad qalbi ka soo baxday oo qalbigeenna ku dhacday. Su-aaluhu way tiro badan yihiin, laakiin qeyb uun baan wixii aan ka gaadhno insha Allahu tacaala. Laakiin qof walba oo meesha fadhiya ilaa in yar mooyaane warqad buu soo qoray. Marka intii aan ka gaadho un baan waqtigaan u xadiday uunaan ku wadi doonaa. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, maxay ahamiyad u leedahay dadka muslimiinta ah maalinka Jimcaha, sida in laga nasto shaqooyinka, iskoolada iyo waxa la midka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maalinka jumcada horta waa ciidda usbuuca waay. Wiigga ama wiiggii wuxuu leeyahay ciid buu leeyahay. Maalinka ciidda ee muslimiintu ay leeyihiin waa maalinta jumcada. Ahmiyadda ay leedahayna waxa weeye salaaddii jumca ku jirta oo xilli hore subaxdii in loo diyaargaroobo, xilli hore masaajidda la tago, haddii laga soo dhammaado kadib xataa gelinka dambe waxaa ku jirta saacaddii fadliga badnayd oo Allah tabaaraka wa tacaala wixii la weydiisto uu aqbalo ayaa ku jirta. Maalinta jumcada waa maalinta Ilaahay uu ka doortay maalmaha, waana maalinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuray Aadam, aabbaheen Aadam abuurkeenna maalintii la abuuray waa. Haddii maalin uun fasax aan qaadanayno waa maalinta munaasibka inugu ah. Sidaas daraaddeed hadday heli karaan nidaam ahaan inay maalintaa fasax qaataan, waxbarashada fasax ka qaataan oo shaqada fasax ka qaataan oo ay nastaan oo cibaadada ay u tafaruqaan oo muxuu ahaay, waxaad moodaa inay maslaxo weyn ku jirto, maslaxo weyn ku jirto oo ciideennii waay. Haddii awooddeeda markaan helno, dowladdeeda aan helno, ama sida la rajaynayo maalan hadda gobolladan waddanku gobol gobol buu yacni u qaybsami doonaa, waxyaalo fara badan baana gobollada la siin doonaa. Gobollada muslimiintu inay qaataan khamiista iyo jumcada inay fasax ka dhigtaan aad bay munaasib u tahay, oo sabtidan iyo axaddan aan bedello haddii bal helaba. Laakiin imtixaan wuxuuba ka joogaaba innaga haddaan Soomaali nahay, xataa haddii jumcada layna fasaxo bahal adduunye la yidhaahdaa inaga carartayo saan u daba eryayn, nasiinaba ma rabnaba. Ya suuqyada Soomaalida maalin la xidho miyaad garanaysaan? Jumcana ma xidhno, axadna ma xidhno. Xataa haddii la isweydiiyo la war maalintee baa munaasab ahoo dadka ba laysu keenaa oo danahooda laga wada hadlaa, maalin lagu hagaajiyey ma jiro. Bahal lacag la yidhahday xoolaan usoo dhardhigannay, maalinta aynu ka soo laaban doono ma aqaano. Marka imtixaanka ina haystaaba kan ah, laakiin runtii munaasib bay tahay haddii maalin uun aan heli karno, innaga doorashadeennana ay ku xidhan tahay. Jumcada yani wax weeyaan waa maalinkii ciiddii muslimiinta wa. Wabillahi tawfiiq.
Wuxuu leeyahay saa'ilkani, waxaan ahay qof iskuulley ah ama iskuul dhigta. Macallimiinta waxay dhiga qaar baa dumar ah, maxay diintu ka qabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Naag ajnabi ah Oo haddana qaawan inay macallin kuu noqoto horta wax saxsan maaha. Xataa tacliin ahaan bayna munaasib u ahayn. Culimmada hadda maalan la yidhaahdo waxbarashada ka hadla waxay leeyihiin ragga waaweyn ee dareenka shahwadu ay ku jirto inay naaga macallimiin u noqdaan, waxay leeyihiin munaasib maaha. Xataa kuwa gaaladaa sidaa leh. Sababtu maxay tahay? Waa mid la wada garan karo wey. Ninka naagta qaawanee hor taaganee darsiga siinaysa intay hadlayso jidhkeeduba ku mashquulsan yahay, sooba isagii meel kaluuba jiraaba. Waa markay caadatan ka hadlayaan, yacni si caadiya ay u hadlayaan culimmada yacni ka hadla tacliinta ka hadla. Shareecada islaamkuna dee intaa ka hor bayba waa hore arrinta meel dhigtay, soo ma? Marka munaasib maaha, sina munaasib maaha. Laakiin tacliintii iyo cidda macallinkuu noqonaysa adiga ma lihid choiceka, ma lihid, soo ma? Khiyaarka ma lihid. Jaamacad baad dhigataa, iskuul baad dhigataa, waad ku qasban tahay. Munadamada tacliimiga iskale mashruucan, hadday dawlad tahay iyo hadday private tahayba, ayaa ciday doonta ku hor keenaysa, adigina khiyaar ma lihid. Xaaladda noocaasoo kale ah iyo wadciga ina haysta istinaa'iga ah, fattaquu llaha ma stadactum way markaas. Inta karaankiina Ilaahay ka baqa, inta karaankiina Ilaahay ka baqa. Tacliinta ka tagana dhihi mayno. Oo muslimiintii haddii la yidhahda naagaha macallimiin tacliintii uga wada taga, soo khasaari mayno. Yani waxay noqonaysaa inaan ka cararno dhib yar oon ku dhacno mid ka weyn. Caqli iyo sharci toonana maaha. Waa musiibo lagu ibtilaysan yahay. Ruuxaa la rabaa marka iyo ardayga inuu intuu dadaali kara dadaalo oo uu ka cabsado Alle tabaaraka wa tacaala inta karaankiisa. Wabillahi tawfiiq.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay salaada jimcaha iyadoo khudbadda la wado dhexdeeda ma ku ducaysan karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Khudbada markay socoto oo khatiibku uu ducaynayo, waxaan dhihi lahaa khatiibku uu khudbada wado, wax kuu furan ma jiro oon ka ahayn inaad khudbada dhegaysato. Ma ducaysan kartid, mana hadli kartid, farahana ma qaadqaadi kartid, tusbax ma rogi kartid. Haddii kale jumcadaada waxbaa soo gaadhay. Waman massa alxasaa faqad laqaa buu nabi sal lay slam. Quruurxa ruuxii taataabta laqwi buu la yimid, jumcadiisiina waxbaa gaadhay. Tusbaxuna waa la mid. Dadka qaar baad arkaysaa tusbax buu iska rogahaya, khudbana waa dhegaysanaya. War khudbada ha isaga ciyaari. Ninkii yidhaahda midka khudbada dhegaysanaya garab fadhiya ee hadlaya war aamus dhahana, isagana laqwi buu la yimid, jumcadiisiina dhib baa gaadhay. Xataa kaa fara ciyaarahayee khariban ee wax qasahaya haddaad tidha war iska daa, adigana waad khaldanta. Maxaa loola jeeda? Ujeeddadu maxay tahay? Khatiibka iyo hadalka uu wado meel aan ahayn ha ku mashquulin, sooma? Xataa khayr kale ha ku mashquulin. Oo khayrka ka fiican muxuu yahay? Inkaaru lmunkar. Munkar meeshan socdiyo ruuxaad hadlayoo sheekaynaya inaad aamus tidhaahdo soo khayr ma aha, haddana ha dhihin baa lagu yidhi. Maxaa yeele khayrkaasi wuxuu ku seejinayaa khayr ka weyn oo khudbada dhagaysigeeda. Ducadii marka meel iska dhig, ducada iyo warkaasoo dhan maya, khatiibka iyo hadalkiisa ku mashquul. Xaaladaha lagu ogol yahay waxa waaye hadduu khatiibku ducaynayo adigoon kor u dhihin aamiin qalbiga waad ka dhihi karta. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin xataa hadduu afka ka yidhaahdo laa maanica. Hadduu ku amro nebiga ku salli waad ku sallin sal alla alay wasalam. Hadduu isagu fadhiisto sida labada khudbadood dhexdoodoo kale intuu fadhiyo waa la hadli karaa. Marka hore mimbarka uu ku soo fadhiisto intuusan khudbada bilaabin waa la hadli karaa. Waxaa la diidan yahay waxa weeye in laga mashquulo inta hadalku socdo, khudbadiisa socoto, taasaan la ogolayn. Sidaas daraaddeed walaa duca walaa shay kale ha isku mashquulin, khatiibka la soco, Isagu hadduu bilaabo inuu kula hadlo, la hadal. Isagu hadduu kula hadlo, la hadal, leanna marka adigiibuu kugu mashquulsan yahay, sooma? Haddii adiga aad isaga ku mashquulo, su'aal weydiiso, kaaga jawaabaya, dhib male. Hadduu isagu si gooniya kugu mashquulo, dhib male. Laakiin asagiyo khudbadii ku mashquulshan, shay kale laguma ogola. Wabillahi tawfiiq.
Baaraka allahu fiika sheekh. Wuxuu leeyahay saa'ilkani, muxuu yahay xukunka sharciga la tacaamulka M-Pesa Safaricom?
Bismillahi raxmaan raxiim. M-Pesa waxaan u aqaanaa uun lacagta xawiilideeda un, soo ma? Yani agency oo lacagaha xawila, khidmadna ka qaata, soo intaa ma wax dhib ma leh, wax dhib ma leh. Waa sida uun xawaaladaha, shaqadii xawaaladu qaban lahayd unbay M-Pesa qabataa, weliba ka daqiiqsanoo xawaaladuhu waxbay dayntaane, waxaan u jeedaa dayn bay sii diraane, laakiin M-Pesa dayn ma dirto, soo ma? M-Pesa cash waa. Marka waa iska khidmad iyo mucaamalo sharcan aan dhib lahayn. Khidmadan aan kuu qabanayaa, lacagtaasaan meeshaa kuugu wareejinayaa, intaana waan kaa rabaa oo khidmada, wax dhiba ma leh, waa shaqo xalaalo wey. Wabillahi tawfiiq.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay, anigoo aan weyse qabin kitaabka qur-aanka ma akhriyi karaa mase taaban karaa?
Xadiid baa jira markii laysu geeyo turuqdiisa iyo shawaahidiisa xasan noqonaya oo xoogaysanaya, oo nebigu yidhi sal lla alay wasalam: laa yamasu alqur'aana ilaa taahir. Qur'aanka ma taabto, yuusan taabanin baa laga wadaa, ilaa ruux daahira mooye. Xadiidkaasayna daliishadeen culimmada jamaahiirtooda oo ay ka mid yihiin afarta imaam, waxayna qabaan misxafka inuusan taaban karin ruux aan weyse qabin. Nin janaabo qaba warkiisa iska daa, haweeney caado qabtana warkeeda iska daa, xataa haddaada weyse qabin inaadan taaban karin, leanna daahirka waxaa soo galayay leeyihiin altaahir min alxadath alakbar waaltaahir min alxadath alasqar, labada xadath ba inuu daahir ka yahay. Masaladaasi marka in misxafka taabashadiisa aada looga taxadaray u baahantah. Ama akhrinta way sugan tahay nebiga sal alla alay wasalam isagoo oon weyse qabin inuu qur-aanka akhriyay. Waxaana ku tusaya xadiidka saxiixa ee nebigu sal alla alay wasalam markuu hurdada ka soo kaco intuu uusan weysiisanin ayuu wuxuu akhrin jiray ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar, ilaa laga gaadho suuradda dhammaadkeeda Alicimraan, sooma? Ayuu akhrin jiray nebigu sal lla alay waslam markuu hurdada saa uga soo kacabo. Waxaa xoojinaya xadiidkii nebiga sal lla alay waslam fi saxiixi Muslim: kaana yadkuru allaha cala kulli axyaanihi. Xaaladihiisa iyo wakhtiyadiisao dhan ilahay buu xusi jiray, dikrigana qur-aankaa ka mid a. Marka akhrinta in loo diido ruuxa daliil adag looma hayo oo waa la akhrin karaa, amaa taabashada maya. Wabillahi tawfiiq.
Saa'ilkanina wuxuu leeyahay, waalidkay wuxuu joogaa Soomaaliya, aniguna waxaan joogaa Nairobi, raallina way ka yihiin joogitaankayga, maxay xaq ahaan iigu leeyihiin? Macnaha joogitaanka aan joogo wax dhiba ma ka imanaysaaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshay raalliga kaaga yihiin joog.
Markay kuu baahdaan oo kuu yeedhaan oo u tag. Muhiimaddu waa intaa. Meeshay iyagu raalli ka yihiin ee qalbigoodu ku degan yahay in aad yeesho waay. Xataa hadday ku yidhahdaan ha noo imaanin, ha u tegin. Soo ma? Ha imaanin hadday ku tidhahdo hooye ama aabba ku yidhahdo, ha tegin. Maxaa yeelay ridahoodii baa wuxuu yahay iyo amarkoodii inaadan tegin, soo ma? Ha tegin. Haddii ridahoodu yahay inaad Nairobi joogto, joog, haddayna shareecada khilaafsanayn. Hadday ku amraanoo ii imow ku yidhaahdaan, waa inaad u tagto. Allahuma hadday dayacan yihiin mooye. Hadday dayacan yihiin waa inaad markaa u tagto, dayactirto. Saas way macnaha. Waalidkuna xaqiisu waa xaq aada u culus waay. Allah tabaaraka wa tacaala xaqiisa ayuu ku lamaaniyoo daba dhigaa xaqa labada waalid Qur'aanka kariimka. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, waa xaqii alle. Wabilwaalidayni ixsaanan, waa xaqii labada waalid waay. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an, maxaa ka dambeeya? Wabilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayka. Sidaasaa xaqa labada waalidka Ilaahay ugu lamaanya, waa daba yaallaa. Saas daraaddeed ruuxii waalidkiisa aan baari u noqonin oo isagoo raalli ay ka yihiin aan dhimanin, ama aynan dhimanin iyagu isagoo ay raalli yihiin, ruuxaasi naar buu geli, naar waa gelaya. Labadooda haddana waxaa sii daran hooyada. Saddex goor markii xaq la siiyey baa markii afraad aabba xaq la siiyey. Masaladaasoo kama garawsanin mise dood baan ka qabna haddaan ragna? Shaki male inay naga xaqoon yihiin, leanna inta ay marayaan ma marno, soo ma? Habeenkii ilmuhu uur galayana waan raaxaysanayna, soo saas maa? Wixii intaa ka dambeeyeyna on korkaa inaan ka soo xamaallo mooye, dhibkay hooya maraysa maynaa marin, soo ma? Ilaahayna waa caadil tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed hooyaa ka sii culus labadoodu markay isqabtaan. Marka ha laga dadaalo waalidka iyo xuquuqdooda. Waxyaalahan aada ugu fiicannahay bay ka mid tahay bifadli illahi tabaaraka wa tacala. Haddaan Soomaali nahay, waxyaalaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu aada inoo siiyey bay ka mid tahay inaan waalidiinta aada u ixtiraamno. Mujtamacaad kale marka laynoo fiiriyo, mujtamacyo badanna marka laynoo fiiriyo, weli waxaa inagu sii nool xataa keenna faasiqa ah, hooyo iyo waalid markuu yimaado aad buu ugu rooyay, soo ma? Marka in la adkeeyay u baahanta. Wabillahi tawfiiq.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay haweeney qaangaadh ah, qaraabadana aan ahayn, maxaarimta aan ahayn buu ka wadaa, qaraabadana aan ahayn, weyse ma iga burinaysaa? Isagaa sheegay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ama midaad qabto ha noqoto ama midaadan qabin ha noqoto ajnabi ka ah, masalada dumarka taabashadooda waysada ma jabisaa waa masale caan ah oo culimmadii hore ilaa waqtigii saxaabada khilaafkeedu uu jiray. Innaga Soomaali haddaan nahay, madhabkana soo gaadhayna, madhabka Shaaficiga ana, waa inay jebinaysay ahayd, soo saas maaha? Laakiin masalada markii adiladeeda la fiiriyo, waxaa xoog badan taabashada caadiga ah oon galmada ahayn inaynan weysada jebinaynin. Daliilkeeduna waxa weeyaan aayadda Qur'aanka aw laamastumu nnisaaa. Waa la isku khilaafsan yahay tafsiirkeeda, ma galmaa laga wadaa mise taabashada gacanta? Saxaabadii nabigaa isku khilaaftay, Cabdullahi bn Mascuud iyo Cabdullahi bn Cabbaas. Aayaddii haddii tafsiirkeedii laysla meel dhigi waayey, axaadiistii nebiga waa inaan aadno si aan u helno, soo ma? Axaadiistii nebiga markaan aadnayna waxaynu hellay nebiga sal alla alay wasalam dumarka intuu taabto wayse qabla'aan inuu isagoo, waxaan u jeedaa, aan weysaysanin inuu tukan jiray. Axaadiis dhowray ku timid masaladaas fii saxiix Albukhaari wa Muslim. Xadiidkii Caaisha ku yimid, nebiga sal alla alay wasalam oo habeenkii tukanaya, guriga ku tukanaya, ayay hor jiiftay oo lugaheeda ayaa ku fidsanaa meeshuu ku sujuudi lahaa. Guriguna mugdi buu ahaa. Markuu soo sujuudayo lugtuu ka taabanayay, way ka laabaysa.
Markuu istaagana meeshay lugta ku fidsanaysay, isagoo salaada ku jiro xaaskiisa lugta ka taabanaya. Sooma xadiidka fii saxiixi Muslim baa sidoo kale kutusaya. Nabiga sal lay slam, Caaisha waxay leedahay, habeen baan ka waayay bay tidhi gogosha, wuu la jiifay, markaasay gogosha ka weyday, waan raadiyey bay tihi. Marka gurigu waa mugdi, gacantaan ku raadiyey bay tihi. Lugtiisa isagoo sujuudsan, lugtiisuna saa u taagan tahay, lugta calaa casheeda ayay gacantaydu ku dhacday bay tihi, isagoo nebigu sujuudsan oo leh allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika wa bika minka laa uxsi hana'an calayk anta kamaa anayta calaa nafsika. Waa sujuudsan yahay, ducadaana wuu akhrinaya, ayaduna isagii bay raadinaysa, lugtiisaan ka taabtay bay tiri. Weysadiina kama jabin, salaadiina ma soo celin nebigu sal lay slam. Sooma waxaa intaasoo dhan idinka dhow habeenkii markaad seexanaysaan, sida xataa xadiidka Baraa ibnu Caazib iyo saxiixaynku ku yimi, habeenkii markaad seexanaysaan weysaystaa laydin, weyse qabku seexda, dhanka midigna u seexda, ducooyinkana akhriya. Ragga badankood xaasas bay leeyihiin, xaasaskoodana way la seexdaan. Soo ma weyse qabna inaad ku seexataan baa la rabaa, islaantiina weysada way kaa jabinaysaa. Bal iswaafajiya, ma iswaafajin kartaan soo ma? Laanna markaad soo weysaysataba waad meeshii baad sariirtii baad timid, way ku taabatay, weysadii way jabtay. Marka nin xaas qaba oo reerkiisa la seexanaya weyse qab kuma seexan karo, haddii la yidhahdo way jabinaysaa. Soo ma? Marka nabigu intuu la seexdo haddana weyse qabi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed masaladu culimmadu ha isku khilaafsanaadeen, laakiin waxay u xoog badan tahay daliil ahaan taabashada gacantu inayna weysada jabinayn, galmadaa jabin hadday galmo gaadho meesheeda. Wabillahi tawfiiq.
Wuxuu leeyahay saa'ilkani, muxuu noqonayaa xukunkiisu ruuxii uu ka tago uu dhaafo qubayskii isagoo janaabo qaba qabow darteed, kayfa yusalli subxa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii habeenkii aada janaabuuto ama reerkaaga u galmood ama qarow iyo riyaba ha kugu dhacdo, janaabadu saa ha kugu dhacdo, miday noqotoba, xilliga salaadda haddii la gaadho qabays baa laga rabaa. Qabayskii haddaad qabow uga baqdo, waxaa lagaa rabaa horta inta ka horraysa, maadaama aad og tahay inay waxyaalahani kugu dhici doonaan, inaad keensato waxyaalihii aad biyaha ku kullaysan lahayd oo maalan aad soo diyaarsato. Laakiin marba waxaa dhici karta ama wuuba kaa kharimayba ama meeshuba koronto ma leh, sooma si unbay kuugu dhici kartaa inaad biyo kulul weydo, qabowgiina waad ka baqaysaa, waad gebagabaysan, waadna tukan, salaadaasina saasay sax ku tahay, ma soo celinaysa. Hadhow markii aad biyo kulul hesho hawadu kululaatana waad qabaysan oo salaada duhur baad u qabaysan. Nabigeenay ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka Camr ibni Caas fi sunan. Camr ibni Caas ninka la yidhaahdo nin saxaabi u ah, nebigu sal lay slam ciidan buu u dhiibay meesha la yidhahdo Daatu Salaasil oo Shaam ka mid ah. Ciidan ku duulay baa abaanduulo looga dhigay. Ciidankii meesha markuu tegey, dhulku waa dhul aad u qabow. Shaam markii qabowgu dhacayo aad bay u qabowdahay. Qabowgii markuu dhacay wuu junubay, habeenkii wuu isku junubay. Qabowgii marka biyihii buu nafta siin waayey. Intuu iska gebagabaystay buu dadkii subax salaaddii subax isagaaba tujiyeyba. Markii la soo noqdo magaalada Madiina la yimid, nabigu loo yimid sal lay slam, ayaa waxay yidhaahdeen, rasuulka ilaahayow, ninkii aad noo dhiibtay ee abaanduulaha noo ahaa intuu junubay buuna tujiyey bay dheheen. Nabigu wuxuu yidhi sal lay wasalam, yaa Camru asallayta biasxaabika wa anta junub buu ku yidhi. War Camarow, ma adiga oo janaabo qabaad raggaagii tujisay oo saxaabadaadii raggii kula socda tujisay? Markaasuu yidhi rasuulka ilaahayow, Ilaahay wuxuu qur'aanka ku yidhi walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiiman. Naftiinna ha dilina, Ilaahay waa idiin naxariis badan yahay baa qur'aanka ku taalla buuhi. Nebigu waa muusooday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Macnaheedu maxay tahay?
Waa iqraar, sidii uu sameeyey baa loo sugay, soo ma? Marka xadiiskaasaa masalada ku sugan, diintuna xaraj iyo cidhiidhi ma leh. Haddii culays noocaasa aad dareento waad gebagabaysan, ciyaarna ha ka dhiganin, waad gebagabaysan, waad tukan, salaadaasina soo celis male cala asaxiix, sida saxda macnaha. Billahi tawfiiq.
Insha Allahu tacaala dhowrkan su-aalood waa israacraacinaynaa. Sheekh, waxaan maqlay masaajidka wixii baadiya ee laga helo inaan masaajidka laga yaboohin karin. Haddaan ka helo bannaanka masjidka muxuu yahay xukunkeedu?
Ama baahida ama baadida ka hel masaajidka dhexdiisa, ama bannaankiisa ka hel, ama suuqa ka soo hel, baadi masaajidka lagama yahdin karo. Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, ruuxaad aragtaan asagoo baadi masaajid ka yahdinaya waxaad tidhaahdaan Ilaahay kuuma soo sahlo, habaara. Maxaa yeele masaajidda looguma talagelin in adduunyo laga yahdiyo. Meelo kale marka masaajidka laga baxo bannaankiisaas, meelo kale idaacadaha intaad qorto meelaha ku dhajiso, meelaha ka yaahdi, laakiin masaajidka lama ogola. Bacdu ahlilcilmi waxay ka soo reebaan sida Imaamu Suyuuti iyo ragga la midkaa ibni aadamka lumidiisa. Ibni aadamku hadduu lumo waxay leeyihin isaga waa laga yaahdin karaa, oo waxay u daliishanayaan xadiidkii gabadhii masaajidka ka shaqayn jirtay ee nadiifin jirtay ee geeriyootay ee nebigu waayey. Saxaabadu intay geeriyootay iska aaseen, nebigu wuxuu ka waayey gabadhii masaajidka. War gabadhii hebleed masaajidka nadiifin jirtay xaggee aaday? Xadiiskaasay u daliishadaana waxay yidhaahdaan wixii ibni aadama waa laga yahdin karaa, laakiin wixii xoolo ah maya iyo adduunyo kale ah marka ma bannaana. Wabillahi tawfiiq.
Maxay ka qabtaa shareecada islaamku dhallinyarada markay salaada tukanayaan xaggooda dambe ay muuqato? In Allaha laa yastaxyi min alxaq.
Waa mas'ale runtii muhima waay, mas'ale aada iyo aada u muhiim ah oo dhallinyarada badankood maanta haysata waay. Salaada waxaa ka mid a shuruudeeda satrulcawra, inaad cawrada asturto. Haddayna cawrada asturinna salaadu way buraysaa, ma ansaxayso. Cawrada ragguna salaadda markay tukanayaan inta laysku waafaqsan yahay waa inta u dhaxaysa xudunta iyo dhabarka, meesha xudunta kaga aadan halkaa laga bilaabo ilaa lawyaha laga gaadho, intaasi waa cawro. Intaa meel ka mid a hadday ku muuqato salaadana aad tukanayso waxba kama jiro salaadaada, waad forfororsanaysaa un, laakiin waa salaad burtay. Mushkilada marka dhallinyarada haysata waxaa ka mid a ishkaalka weyn ah, balaayo horta waxay nagaga dhacday saraawiisha aan xidhanayno ama aan iibsanayno ama aan tolanayno ayaa lagaba taxadaraynina sarwaalkan inuu cawrada kuu qariyo. Dhallinyaradu waxay uun ka fiirinayaan waayahan maxaa moodalka socda muxuu yahay, dabada in la qaawiyaa waa moodal marmarada, soo saas maa yacni in sarwaalka hoos loo dhigo oo miskaha laga xidho, miskaha laga xidho, haa waa wax gaala inoo akhriday. Mar buu saa u socdaa, telefishinnadaa laga arkay, sharikadaha ka ganacsada, suuq baa lagaa samaysanayaa. Intaan suuq lagaa samaysanin waa in maskaxda lagaa qabsado oo isqaawinta laguu fahansiiyey inay reermagaalnimo tahay, oo isqaawinta laguu fahansiiyey inay ilbaxnimo tahay, oo asturka lagaaga dhigo dullinimo. Soo ma markii lagaa gado maskaxdaada la qabsado oo maskaxdaadii la hanto baad marka waxaad noqotay suuq inta alaabta la soo saaro loo keeno. Marka u fiirsan inta dhib ku gaadhay, fiiri diintaadii iyo salaadaadii dhib baa loo geystay. U fiirso adduunyadaadii waad qaawan tahayoo cawradaadii bannaankay taallaa.
Xoolahaagii shirkadaha kaa qaatay oo waxaan kaa gatay, imise goor baad khasaarsantay? Intaasoo dhan waxaa ka horraysay maskaxdaadiina waa horay qaateen. Maxaa yeelay ayagaa waxay doonaan soo sameeya, telefishinkay kaa tusaan, internetka hadda ku biiray, internetkii waaba laga tego, Facebooka hadda lagu sii yay usii socotaa, Facebookana waxbaa ka sii dambayn doona. Soo saas maa? Meeshaasaa marka cuquusha dhallinyarada laga maamulaa. Waxaad samaysaan saraawiisha iska hagaajiya, shaati weynna u qaata. Xataa sarwaalka haddaad ka baqayso inuu hoos kaaga dego markaad rukuucayso ama sujuudayso, shaati dheer u qaado. Laakiin shaatigiina waan gaabinaynaa, sarwaalkiina sintaan ka xidhanaynaa, warnimaya isma qabanaysa, waanan tukanaynaa. Xataa imtixaanka jira waxa weeye, ka kaa dambeeyee gadaashaada ku tukanaya laftiisa waa kugu imtixaanaya. Soo saas maaha? Yacni gadaashaaduu ku tukanayaa, ishiisu waxay ku dhacaysaa dabadaadii oo qaawan, asagii dhibtay, adigii isdhibtay. Marka waxaasi wax munaasiba ma aha. Dhallinyaroy, salaada ku dadaala. Salaaddu wax lagu ciyaaro maaha, salaaddu wax lagu ciyaaro ma aha. Salaadda ka dadaala oo wax adiga fudud salaadaadu yayna ciyaar u gelin. Wabillahi tawfiiq.
Insha Allahu tacaala waxaan ku soo khatimayaa saddexdan su-aalood. Sheekh, maxay diintu ka qabtaa qofka culimada caaya, aflagaadeeya? Waa su-aasha koowaad. Sheekhow, af Soomaali ma ku ducaysan karaa haddaanan af Carabiga garanayn? Su-aasha saddexaad, sheekhow, maxaa lagu tilmaami karaa majaalista laqwiga?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Bilikhtisaar waxa weeyaan su-aasha hore culimmada dadka caaya, culimmadu dhaxalkii ambiyaday xambaarsan yihiin. Waxaan ka hadlayo waa culimmada rabbaaniyiinta ah ee diinta yaqaana kuna dhaqma. Haddaad culimo oo dhan duuduub u caydo waa halis. Haddaad nin culimaa ama koox culimaa aada caydana, waxaad u caayaysay ku xidhantahay. Maxaad ku haysataa? Maxaad ku aflagaadaynaysaa? Diinta ay wataan iyo diintay faafinayaan iyo cilmigay xambaarsan yihiin haddaad ku nacdood ku caydo waad gaaloobi. Leesh? Lianna mabda'aad diidan tahay markaa ee shaqsigooda ma aha. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Xaqa ay xambaarsan yihiin iyo diintay faafinayaan iyo cilmigan haddaad kula dagaalsan tahay waad gaaloobi. Maxaa yeele diintii baad la dagaalsan tahay. Haddiise laakiin wadaadkan aad ugu kacsan tahay ama wax uga sheegayso calashaane waxbaa xinif baa idin dhex martay, xoogaa dhaqaala isu kiingeeyey, sibaad isugu yara dhacdeen, war wadaadna ma aha baa ti kaas wadaadnimada wuu ku qadhaabtaa. Marka xaalad adduunyaa idin dhex martay, xadgudubkaan laguu ogolayno waa uun dembi mooye, laakiin markaasi diin la dagaalan maaha. Ama culimmada haddii mabda ay xambaarsan yihiin aad kula dagaalsan tahay ood ku caydo ood ku aflagaadayso waa halis. Waana masaladay Soomaalida culimmadeedu dhihi jireen. Culimmadii hore waxay dhihi jireen ninkii culimmada caaya naagtu waa ka furantay. Ila Soomaaligii hore sidiisaba wax qabsada waxaa ugu adkaa naagtoo ka furanta. Soo saas maa? Odayaashii baa garanay, wax kasta wuu mari, laakiin meesha ugu dambaysa xilahaa loo fadhiisanaa, soo ma? Kitaabka wuu dhaaran oo wuu soo mari, xilaha fur marka la yidhaahdo halkaasay dhiiqadu taallaa marka, soo ma? Marka wadaadadar waxay dhihi jireen ninka culimada caaya naagtu waa ka furantay. Macnaha waxay ka wadeen wuu ridoobay, diintu ka baxay. Ila nin diinta ka baxay way naagtu way ka furmay, soo ma? Macnahana waxa weeyaan waa markuu diin ahaan ula dagaalamayo. Laakiin hadduu shakhsiyan iyo dana dhex mare ay tahay, waa dad uun wax dhex mareen, xadgudubkana lama ogola. Taas waa masalada hore. Masalada labaad, Soomaali ma ku ducaysan karaa? Ha, laakiin salaada gudaheeda maya. Salaadda intaad ku jirto Soomaali lama ogola, Ingiriis lama ogola, Sawaaxili lama ogola, Talyaani iyo warkiisa iska daa isaga. Laakiin haddaada salaada bannaankeeda aad tahay, carabiga inaad ku ducaysid iyo ducooyinka ma'huurkaee la soo guuriyey qur-aanka iyo sunnada ku yimid baa fiican. Haddaadanse garanaynin, luqadda aad garanaysa Ilahay ku bari. Ilaahay luqadaha isagaa wada leh, waana wada fahmayaa, sooma? Saas way macnaha. Laakiin ducooyinka ma'huurkaa fiican ee jaamica inaad barato.
Su-aasha saddexaad, majaalista laqwiga waxaa lagu tilmaami karaa saan haddaba soo tilmaanay, wax kasta oo golo baatil ah oo waxaan xaq ahayn lagu hayo waa laqwi, majlis laqwi waay. Waa kaan soo sheegnay tafsiirka culimmada. Haddii macsiyo lagu hayo waa laqwi, haddii shirki lagu hayo waa laqwi, haddii bidca lagu hayo waa laqwi, haddii lagu hayo hadal aan faa'iide lahayn iyo waxyaaba aan faa'iide adduuniya mid aakhira midna ku jirin oo maalaayacni ah waa laqwi. Majaalista laqwiga iyo tafsiirka laqwiga waa kii aan muxaadarada ku bilownay. Hada billahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Jazaahu allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala sheikha ha ka abaalmariyo, innagana ilaahay inagu anfaco. Aan ka faa'iidaysano insha allahu tacaala. Hali maalin bay ceel joogtaa marka culimmadu ay noo yimaadaan insha allahu tacaala. Khayrka iyo wanaagga iyo wixii laynoo sheegayna aan faafinno oo nafteenna iyo ehelkeenna iyo guryaheenna intaba aan gaadhsiino. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.